Annagii marka qabaa'ilkii reerreebayna yaa waxaan aragnay madaxdii qaranka inay reerreeb u baahan yihiinba. Waxaan aadnay anigii iyo koox kale, Garow aan tagnay, ilmihii duban iyo xoolihii duban iyo guryihii gubtaa meesha yaal. Wuxuu yidhi isagna intaa idinka boorasaan anina geeka hoogshiladay qobati shaleeday onogii dabka kubaha adalay hareeb, neefkii fakada adalay hareeb, keligay howshaan dhan anaa qabtuye. Nin markii sheeko la sheegaayo hadday qaab daran tahay qabiil kale looma saariyo, hadday maaragtay kaaga qabiilkaaga iyo familkaaga laga dhigaa. Nin aan qaraabo nahay yaa hadda ka hor waashay, mudduu isbitaal ku jiray, kadibna waa ladnaaday aa la yidhi, xoogaa isbitaalkii ka soo baxay, wuu ficnaaday, waa la mahadiyey. Baadiyaa la joogaa meeshana. Marka waxaa la yidhi Allah hebel waa ficnaaday, alxamdulilah. Reerkii waxaa la yidhi dadka dhaan iyo howl iyo hala aado, reerkii ha looga tagaa, hebel ha looga tago maadaama uu caafimaaday. Ninkii soo caafimaadaa reerkii looga tegey. Markii isagii iyo isku soo hareen reerkii ayuu carruurtii inta soo aruuriyey guri ku xiro ku gubay, xoolihii gubay, arigii uu meel ku gubay, weylihii uu gubay, dabkii markii arlada isqabsatay guryihii dhan uu gubay. Wixii buu ku daalay soo celcelintoodii, dabka kii fakadaba soo celi. Hadhowbaa reerkii dhaankii markay yimaadeen oo qoraxdii dhacday yaa meeshii oohin isqabsatay. Waaw, ilmihii duban iyo xoolihii duban iyo guryihii gubtaa meeshii yaal. Wuxuu yidhi isagna intaa idinka boorasaan anina geeka hoogshiladay qobati shaleeday onogii dabka kubaha adalay hareeb, neefkii fakada adalay hareeb, keligay howshaan dhan anaa qabtuye. Arrinta Soomaaliya halkaasay marow haysaa hadda. Yacni bahasha meesha laga keenay iyo waxaan ka soo marnay iyo 91-kii dowladdii la riday iyo reerreebkii iyo mushkiladii iyo iskuulladii iyo jaamacadihii aan dhisnay iyo mooryaantii iyo hogaami kooxeedyadii iyo mushkiladii kala reebkii wixii aan ka soo marnay ka sokow, oo haddana aan Carta aadnay, dowladdii aan ka soo dhisna keennay, wixii laga soo maray iyo mushkiladoodii waxay maanta maraysaa. Waad ogtihiin waxa ka socda gobollada Baran ka soo bilow ilaa Ceerigaabo ilaa muxuu ahaaye Bardaale, waxa ka dhacay, waxaa ka dhacay Buurhakaba, waxaa ka dhacay inta soo tiri ilaa Baraawe, Qoryooley ku xiji, Diinsoor ku xiji, halkan aad. Waa ogtihiin Galmudug waxa ka socda, waxaa ka dhacay Gaalkacyo, waa ogtihiin waxaa ka dhacay Balanballe, waxaa ka dhacay Caabudwaaq, hadda Baran baa ugu dambeysa waxa ka socda. Annagii marka qabaa'ilkii reerreebayna yaa waxaan aragnay madaxdii qaranka inay reerreeb u baahan yihiinba. Waxaan aadnay anigii iyo koox kale, Garow aan tagnay, waxaan isniri ballaan ka bilowno madaxdan reerreebkooda. Siciid Deni baan la soo joognay muddo, ani dhowr qof oo kale, waa un hadda dhowr usbuuc baa laga ka soo wareegay. Siciid waxaan ogolaysiinay reer Puntland inuu dib u heshiisiin iyo la galo madaxda federaalka. Idaacad baan geynay, 300 400 oo qof casho ay u fadhido yaan ka hadal siinay, idaacadaha waa ka dhegaysteen. Annagoo meesha joognaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo hadalnay, ballan buu noo qabtay. Airportka markaan kasoo degnay inaan toos Villa Soomaaliya u aadno. Ballantii waa ful weysay, shaqo kalu yeeshay, fariin baa naloo soo faray. 3 beri ka bacdaa nala ballamiyey, haddana waa ful weysay. 3 beri kalaa nala ballamiyey, haddana waa ful weysay. Shirkii marka waxaa soo galay maamul goboleedyada, maxaa la dhihi jiray magacula maamul shirki golaha wadatashiga qaranka, wakaa magacaan raadiyo waaye. Golaha wadatashiga qaranka howshii aan u baxnay waxay ahayd bal inaan ka bilowno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo federaalka ah iyo maamul goboleedka Puntland, bal horta labada inaan heshiinsino, maamul goboleedka ka aadno. Tii aan ku maqan oon weli noo hirgelin, Axmed Madoobe baa baxay haddana. Reerreebka waa sii weynaaday. Hadda wuxuu u baxay baan u malayn inuu isku caano shubo. Shirki daraad iyo maalmahan hoteelkan ka socdayna waa ka sheegay. Lafta Gareen baa baxay, isna uu isku caano shubi doonaa. Mushkiladeenna marka reerreebka u baahan maxay tahay? Dowladdii Siyaad Barre, waad ogeedeen, Allah u naxariisto, 21 sano joogay. Ninkii madax oo la keenaba mitir 21 sano u jeeb ku wataa, wax muddo kororsi la dhahayo raadiyo waaya.
Reerreeb bay nooga baahan yihiin. Hadda leen bilowna inaan shidaal qodno, markabkii Turkiga soo socdo, qabyo qofkeedaa dhammaystira. Xasan 2 san iyo bar luu jooga, hal san iyo bara u haray. Hal san iyo barkana shidaalka lagama gaarsiin karo, tobankoo sano u baahan yahay. Marka muddo kororsigan waa ogtihiin wixii ka dhacay. Guddoomiye Maxamed Mursal baa dee markhaati ah halkan wixii ka dhacay. Dadkii muddo kororsiga Farmaajo diiday baan ugu horreeyay aniga. Wixii ka dhacay waa ogtihiin, halqabsigii ahaa "Maxamedow, viilada ka soo bax." Marka oday Xasan, si shidaalka in la dhoofiyo loo gaaro 6 sano, 7 sano ay u baahan tahay, 5 sano shaqo ah. Qabyo ninkii, maxaa la yidhi, qabyo ninkeedaa dhammaystira. Odagana sanad iyo barle u haray, shidaalkana 6 sano, 7 sano howsheed u baahan tahay. Muddada ma u kordhinaynaa, ma diidaynaa, mise "Maxamedow, viilada ka soo bax, Xasanow, viilada ka soo bax" may noqon doontaa? Dagaal miyaad bilaabaysiin? Ma loo fuutin doonaa? See ay noqon doontaa? Dhowr iyo xisbiyada meeqay gaarayaan xisbiyadii hore loo ansixiyey oo guddoomiyahan weydiina iyo xildhibaanada halka fadhiya? 100 iyo ku dhowaad xisbi baa meeshan jira. 150 jaamacadoodna waa jiraan. 150-ka jaamacadood iyo wasaaraddii baan kala celinteeda beryaan u fadhinay hoteelkan. Waa ogtiin waxa ka socdo. Baashi ilaa baarlamaanka idaacadahay maraysaa. Wasaaraddii waxbarashadii waxaan kala celin la'nahay jaamacadihii. Xildhibaan Nadiif baa markhaatiga halkan u fadhinaa. Marka qolo walba jaamacadihii, wasaaraddii la kala celin, madaxdii waa la kala celin, qabaa'ilku waa la kala celin, dabdamiskaasaa jira. Shaqadaa iyada ah markaan fiiriya xaalka Soomaaliya, ninkii waalnaayoo xaafadda dhan ilmaha iyo gubay oo kale aan ku sugannahay. Marka xisbiga Midnimada, maadaama aad Unity Party maanta halkan aan uga hambalyeynayno, bal ra'yi kan ka duwan oo ka munaasabsan oo Soomaali ku wada socon karto oo qabyaaladda lagu yareyn karo oo hankan qofka markuu maalintu kursi fadhiyaba, doctor, adaan kula hadlou haya, beri haddii lagu doorto 21-kii mitir aad la soo bixi doontaa, kuwii kaa horreeya saas ahaa. Marka baashaan daaway u baahan tahay. Bal aan tashano intii xisbiga maanta hadda hadal badan kama gaarne, hadalku waa soo koobayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.